Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale ay idinka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu alaabaha daawadayaal idinku soo casuunaa abwaanin iyo hal abuuro kala duwan. Caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah abwaan da-yar Khaalid Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Heelle. Ugu horeyn baan Khaalid idhaahdo, Khaalid oo kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur.
Waan ku dhawey walaashii Hibo, aad iyo aad baad u mahadsantay adiga iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka Saab TV.
Heelle ayaa la dhahdaa naanaystaada. Heelle maxaa lagu Maxaa lagugu bixiyey?
Xeelle. Xeelle runtii maaha magac ay cidii bixisay, waxa weeyaan magac dhinacaygun ka yimi. Marka beri dhexdaasa markii aan suugaanta soo geliyey ama aan bilaabayey ayaan is idhi wax jira Khaalido badan baa jira, marka wax gaaro ma garanaysaa hal abuurada kale ee magacyada kula wadaaga aad kaga duwanaan kartid.
lagaaga garto,
Marka maxay tolay
adaa raacsada magacaada. Marka Heelle, kelmadda Heelle hadday isdultaagna macnaheedu maxay noqonaysaa?
Xeelle waxa weeyaan maxay tolay qof Xeelle waxa weeyaan qof adigu ku xeel dheer waxa weeyaan ama cilmi ama markaa waxa uu ku howleen.
waa xeelle. Waa tahay. Kolley taarikh nololeed badan igama sheekeyn kartid oo dee da-daaday ka muuqataa. Aan hase ahaatee ee xilligaad sugaanta bilowday iyo xilligaagii waxbarasho iyo halkeed ku dhalatay iyo inahaasi ayaynu isdul taagi doonaa.
Waa si wanaagsan walaashii, waa saa sheegtay. Kolley taariikh dheer ma lihi. Waxaan ku dhashay anu magaalada Hargeysa sanadii 2001dii horaantiisii. Waxbarashadeydii dugsigii hoose dhexe waxaan ku qaatay isla Hargeysa. Haatan waxaan ku jiraa dugsiga sare Sheekh Egasoos, iminkana hay'adda Faare la wareegtay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. 2001dii waqti aada u dhow bay ahayd, wadadaadu aad bay u yar tahay.
Sax.
Ma kelmadda abwaan baad jecesha in lagugu yeedho mise kelmadda hal abuur?
May, runtii horta abwaan wax jira, abwaano waaweyn baa jiro badan oo ka cudur daarta badanka kelmadda abwaan oo aanan gaadhin runtii halkii gaadhin ama aanan waxay sameeyaan ama ay curiyaan ama cilmigii u leeyihinba suugaanta iyo guud ahaanba dhaqanka Soomaalida aanan qeyb ka mida gaadhi karin. Marka runtii anu aad ban garanaysaa markasta waan ka cudur daartaa, mana jecli inaan garanaysaa kelmadda abwaan laygu yeedho, laakiin hal abuur
in lagugu yeedho ayaad jeceshahay. Waa tahay.
Badanka magacaygan jeclay in laygu yeedho, laakiin ciddii igu yeedhaa hal abuurna.
Waa tahay, way mahadsan yihiin baad leedahay. Maansooyin badan oo leedahay baynu caawa halkan kuugu haynaa, aynu ku haynaa.
Si wanaagsan.
Bulshadana aad la wadaagi doontaa. Ma haysaa wixii kuugu horreeyey ee aad bilowdo ama waqtigii kuugu horreeyey aad wax la abuurto, ma xasuusan tahay?
Runtii si wacan baan u xasuustaa, may fogeynba, waxay ahayd sanadii 2019ka horraantiisii ayay ahayd. Marka iskuulka waxaan kaga jirnay fasax baan kaga jirnay, dabeetana waxaan is waxaad ku meerowdo suugaantana waan jeclaa adigu markaygii horeba. Dabeetana waxaan is idhi bal wuxuuna curi suugaanta waad akhridaa, meelaha waad ka dhegeysataa, suugaanaad adigu samaysay bal curiyo, dabeetana maxaad kaga hadashaa waa meesha timi, dabeetana bal adigu sharax. Haddii imika lagu weydiiyo lagu dhahdo bal adigu kumaa tahay ama maxaad hiigsanaysaa ama waxa kaa dhex guuxaya bal wuxuun ka sheeg. Dabeetana waan sii xasuustaa waxaan ka tiri ti Hami la yidhaahdo ayaan sameeyey markaa.
Waa tahay, ti Hami la yidhaahdo ayaad samaysay. In Hamina waxaa jeclay inay barnaamijka caawa ay qayb ka tahay.
Hamina caawa way noogu jirtaa.
Maansideena ugu horeysa ayaynu soo qabsan doonaa, waxaa la yidhaha Gabdhow Ma Isxeersanaa.
Si wanaagsan.
Gabdhow Ma Isxeersanaa, isxeersigaasi haddii aad bulshada u macno.
Waxa weeyaan walaalihibey, isxeersi waa is-ilaashi oo kale la macno tahay. Marka waxaa jirtay dhowaanahanba ama toddobaadihii ugu dambeeyey hadalhayno badan oo saameyn badan yeeshay, kuwaasoo ahaa maxay toolay dagaal ka socday Itoobiya ama gobolka Tigreega, taasoo ragga Soomaaliyeed badankoodu ay hadal hayeen dumarkaas Tigreega ayaa soo qaxaya oo sawiro qaar ka mid ah sawiraantoodii baraha bulshada la iskula wadaagayay oo lahaa kuwaasa ka qurux badan hablaha Soomaalida. Marka dumarkuna iyaguna dhinacooda ay la tartameen ama berberyaacsiinayeen, ay lahaayeen rag kaloo ajaanibi ay soo qaadanayeen oo xabashi adigu qoomiyado kale ah. Marka iyadaas sharaxaysa tixidu saasay ka hadlaysaa. Marka waxay leedahay raggii dumarkiiba mid walba gaarkeeda ayay ula hadlaysaa. Waxay leedahay inagoo is ilaashana ka fiican intan garanaysa dad kale oo ajaaniba kaa dhaqan duwan
aynu ku mashquulinay. Waa tahay.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: Adduunyadu waa xafiil, xaraabiyo waa masxarad, xanuun iyo waa mushkilad, xariir iyo waa dhalaal, xun iyo waa khayr isxiga, xujiyo waa dood mutaxan, xilliba waa nooc kale ku wajahan xaalad kale, xilkana boqorkaa iskale, xukmina kiisaa hirgala. Murtida aan xoodhiyo ka rogo xoobkiya sartee, xikmiga baaqaygan dhuux. Dadkii xulafada ahaa, xigaal iyo ehel ahaa, dadkii isu xero ahaa, dadkii isu laab xalnaa, ka maan xidhnaa cunfiga, dadkii isu xiisi jiray, dadkii isla xiimi jiray, dadkii xeer wada lahaa, dadkii isxidhiidhin jiray, xaliib malabkiyo cambaha, dadkii iska xoog jeclaa, dadkii xaal iyo adduun xisaab ka lahaa sinjiyad, xuquuq iyo diin cise leh, ajnabi ka xanaaqi jiray, dadkuu xeeluhu ogaa, hadmay kale xool noqdeen, xariijimo kala qorteen, xuduud waaweyn dhigteen, adduunyada kala xuleen. Xiskayga gelilaadee sidii xoolaha la dhaqo, Tigraa iyo Xabashi baas hadmayna kala xadeen. Miyaan Xasan iyo Sahraay hidiyo xuub iyo bilaad xasaasiya naga dhexayn, misena luuq iyo xuruuf iidaan iyo wada xadraa xaliimay wada lahayn. Hadmuxaad iyo Warsame abuu ka xiniin wirwidhay. Haddaan daya xagasha kale, hadmay Xaawiya Balqiis noqdeen xafash iyo hadhaa marwiye aan xilo mudnayn. Haddaan xaqi raadi jirin, gabdhuhu waa xuural cayn xarfaanoo wada kartiya, ragguna waa wada xarago xakiim ugu deeqay libe. Intaad tuurtaan xurmada dadiyow yaan liis xagxagin. Intaad xuuraaf lahjiya xuduud iyo diin lahayn, xaajada iyo maydhashadu xayaadkoodaba ku jirin, xayana aan lagu aqoon, xaaraan meherkoodu yahay, u sii xaydxaydan leyd. Soomaali xalaalahoo xishood lagu ababiyo, xanaaniyo qurux lahoo xubbigu ku abuuranyo, xaashee aan iin lahayn miyaad xaasiisataan? Xil qari baan leeyahoo xajiinta ma qodi karee, xogtaasi waxaan ku jaray xaqiiqda loo noqduu xalkuwa ku lifaaqanyo. Mas'aladani waa xiqdiyo xadgudub iyo meelka dhace. Mas'aladani waa xiqdiyo xadgudub iyo meelka dhace. Intaynaan kala xasoon, xamaamtana kala furfuran, ragguna way idin xifdina, gabdhow ma isxeersanaa?
Gabdho ma isxeersan. Waa tahay, maansadii isxeersi taasi ayay ahayd oo maxay hayday aad ka samaysay, maxay hayday dagaalkii ka socday Maxay hayday Itoobiya iyo hablihii soo qaxayay ee baraha bulshada qabsaday Tigrayga.
Xifaaltankii, ah. lagu hadalhayay Saameynta yeeshay.
Marka ma la odhan karaa xaggii inamadaad u yara xaqlisayo hablihii baad leedahay ma isxeersanaa? Oo anugu markaad hablo ma isxeersanaa lahayd waxaan moodaya inaad leedahay hablo naga raalli ahaada oo waan idinku qaldanayo aad saa moodaysay, laakiin raggii baad dhinaca soo saartay ma la odhan karaayo waxaa hablihii unbaad la fuqday?
May, walaashii, haddaan adiga taasi ku muuqan, raggana dhinacooda tixdan ku canaantay oo canaan badan iyo dhaliil badan ayaan dul saaray. Marka xaggii dambe ayaan garanaysaa Marka si cadaalad oon cadaalad sameeyaan aaminsanay labadaba.
ayaad hablaha lahayd ma isxeersanaa. Aqoon daya maase la yidhaa baynu iyadana ku xejisan doonaa. Aqoon daya xilli baad hal abuurtay, siday kusoo baxday? Aqoon kulli waan iska garanaynaa. Dayadaasna.
Marka aqoon dayo waxa weeyaan afka Carabiga dalabul cilmi ama dalabul cilmi ayay ku noqonaysaa. Marka waxa weeyaan aqoontoo la daydayo ama aqoontoo la barto waxay ka hadlaysaa dhibaatada jahliga iyo faa'iidada cilmiga ayay si fiican u qeexaysaa. Marka waxaan hal abuuray isla sanadii ku jirno bil ama 2 bilood ka hor meelaha.
Waa tahay, aqoon daynu gudageli doonaa.
Waxay ku bilaabmaysaa: cilmigu waa deeq Allee, ruuxii dowgiisa mara, dadaal iyo tacab u hura, si daacada ugu banbaxa, muxuu darajooyin helay, iftiin iyo nuur dugsaday. Midkii dayacee xaqira, dhib iyo daal iyo caqabad, darxumo, qiiq iyo habaas, mushkilad, diif iyo kulayl, safiihnimo iyo dawarid, rafaad iyo duni madow, muxuu ku dambaynayaa?
Muxuu ku dambaynayaa?
Nolol xun buu adugu garanaysa hadduu Iskuulaadka iyo dugsiga midkaa daabaca cilmiga, dafaatiir iyo shandado duuduub u xambaarsane.
wajahaya. Waa taa.
Iskuulaadkii dugsiga midkaa daabaca cilmiga, dafaatiir iyo shandado duuduub u xambaarsane, misena damac aan lahayn, muxuu cidlo daalaya? Sidii doon aan lahayn dekada ay joogsato, baddaa ku daraandarto, akhiirkii daadegtuu tabteedii dawakhaya. Aqoontu dadkay dhistaa, dadkuna beledkuu dhisaa, dalkuna wuu horumaraa, dhibaatadu way dantaa, faqrigu uu dibadbaxaa, gaajadu duurkay xushaa, jahliga daad baa la taga, xumoo dhammi u durkaa. Ogow dumarkiiyo raggoo midna dabar kuma xidhno duruusta inay bartaan. Waxaa fari daayinkoo dirkuu yahay ee kastaba dugsiga uu tegi karaa, dulaab uu noqon karaa, aqoon uu daban karaa. Odhaah da' baa tidhaa Qofkii ruux dumara bara aqoon dooro anfaca, wuxuu darajo u dhigmaa qof qaran dowladda waxbaray. Duulkii aan baran cilmiga dabaajiir bay noqdaan, awooddooday dabraan, humuumtooday dilaan, dantoodana way gafaan, dalkooduu baaba'aa, diintooda ma xeeriyaan, dallaayado wada madow ayay ku dadaan indhaha. Duruufta hortooda taal dareennaba kama helaan, dabkana kama baydhayaan, qabiilka dartii ayay raggooda u duugayaan, dad ay jiiraan yihiin dagaal ugu oogayaan, isna ugu duulayaan. Dabiiciga jaahilnimo sun iyo waa dacar qadhaadh, dulaam iyo waa cuqubo, duguur iyo waa nuxuus, dulfiyo waa shay dulliya, wuxuu dumiyaa caqliga, wuxuu diirtaa fahmada, wuxuu daahaa kasmada, damiirkaagii xalnaa dahaadh buu saaraya.
Dahaar buu saaraya.
Damiin maangaaba iyo daciif buu kaa dhigaa.
Daciif buu kaa dhigaa.
Xaqiiqada daahirka ah daliilkeeduna cad yahay, indhaha ruuxii ka dada ayay ugu daran tahoo dibnaha unbuu cunaa. Haddeerto haddaanad dubin, qudhaada ku duubin orod, dafirin raaxiyo ciyaar, dadaal dheeraada bixin habeen iyo duhur kastaba, adoo degganoo xasilan, dariiq aad jeexaysiyo halkaad ku dambaynaysiyo daraasayn aayaha naftaada, adaa dagoo dhammaan guulii duree, hadiideyn hadiideyn sababo kale.
Haddii dayn sababo kale.
Murtida aan kuu duxee waxay dulucdaydu tahay, adoo daalibal cilmiya, dariis iyo buug iyo qalin, wax kale kuma doorsan karo.
Wax kale kuma doorsan karo. Cajiib. Maaso aad maxayday u miisaaman bay ahayd oo ka hadlaysa in dhibaatada jahligu leeyahay iyo maxayday faa'iidada uu cilmigu leeyahay.
Sax.
Waxaan filayaa dhalinyaro fara badan oo dee waqti haysta oo dayacaya waqtigii ay cilmi ku baran lahaayeenna inay ka faa'iidaysan doonaan.
Ama waxyaabo kale oo hanqaltaagaya.
oo Hanqaltaagaya. Shaacis waa gabay. Gabayga Shaacis xilli mad hal abuurtay, maxaa la shaacinaya?
Shaacis waxaan hal
Waa wax la sheegayo un shaacidi.
Haa, adigu waa fariin la gudbinayo un.
Waa tahay.
Marka adigu waxbay garanaysaa, maadiya bay isugu yeeri jirtaa iyo fariin caadiyo aan maada dhex marinaysa, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Marka waxaan la abuuray sanadii 2019-ka dhammaadkiisii.
Waan gartay.
Marka
Maxay oranaysaa Shaacis? Gabaygaa Shaacis muxuu oranaya?
Gabaygaa Shaacis wuxuu ku bilaabmayaa, wuxuu gudbinayo dhexdiisa lagaga wada
bogan doonaa. Gartay.
Marka wuxuu ku bilaabmaya: adigoo shabaaboo da'dii 15 gaadhay, shaxshaxley gashaantiya hadday shubato laabtaada, jacaylinu ku shiilaa horey sheeda ka caddayde, sharoobooyin qaaliya haddii shiina laga doono ama shiikhiya waaweyn shan jeer lagugu soo sheelo, inaad shaafi noqotaaba waxaan la sheegin.
Waa tahay.
Markaa ma bogsanaysa hadduu garanaysaa.
100 sharoobo shiina farmasi idin dhowba?
Ya may.
Waa tahay.
Waxa weeye Shiina, waxa weeyaan waddanka Shiinaha aynu jeedaa markaa.
Waa tahay.
Marka adigu haddii 100 Dhakhaatiir, 100 dawooyin meel kasta laga keeno, ma garanaysaa.
100 sharoobo lagu keeno.
Shiinahana meelaha ugu dawooyinka fiicanna lagu tiriya, ugu dhakhaatiirta fiican.
Waan gartay.
Marka inaad hore u dawoodo ama shiikhya lagu keeno, cashara lagu dhigaba.
Waa habeenkii xalay tagay.
Lagama yaabo. Marka waa halis. Marka shacabkii intaa ma u sharaxay mana sharaabsiiyey, intaan shiinka uga soo qabsaday shuudka ma la eegtay? Shaqaaqadu halkay taallo waa laga sharaaqdaaye, shahaadooyin adigoo sito shubaya Ingiriisi, tay sheeda wacan soo xidho, suulna ku shareeran, sheemaalka muuqaagu yahay shumaca nuurkiisa, shaqo inaad heshaa waa shardi, laabta ka shidayso.
Waa tahay.
Dad intaa shuruudo soo buuxiso, shaqo inaad heshaa way iska fudan ah.
Waa qaasa.
Shacabkii intaa moo sharaxay mana sharaabsiiyey, intaan shiinka uga soo qabsaday sheebna ma u yeelay? Suugaanta shaqsigan u dhalan baa shan jeer dilee, suugaanta shaqsigan u dhalan baa shan jeer dilee, kaanigala shirin hees aniga baa shil weyn galay, anigana rabbaa igu shubo, Shaakir mahadiyo shilimaano lama siisto oo wax sheer geline, maasooyin shilis heeso shidan gabay shuruudii leh, sheekhow intaasoo shishima shid yaqaanaaye.
Waa tahay.
Waxaa laygu shabahay cudur shoodhagaariyo shacnigii hadraaman tixaa shaandhamiiraaye, Shariif Tima caddii bay yidhaan waad la shuqul tahaye, hadal beena maan sheeginoo shaacir baan ahaye, tix shucuur le waan shaaciyey shiisha dulucdeeda.
Shiisha dulucdeeda, cajiib. Busaarad jacayl waa maansa iyaduna.
Basaarad jacayl iyaduna maanso. Markaa sida magaceeda ka muuqataba jacayl bay ku saabsantay.
Waana yar busaaradaysa.
Busaarad dhaqaale baan maqli jirnay ama jeebka magaranaysa laga busaaradun jiray, laakiin tani jacaylkii busaarad ku dhacay.
Garta.
Markaa waa qiso dhacday weeyaan.
Bal ka soco.
Waxay ku bilaabmaysaa maansada Busaarad Jacayl. WhatsAppka yartaan ka booqday, dabeed aan baanadeeyey, yartii beerkayga saaqday, yartaan kalgacayl bidaayey, markaan baxsanay idhaahdo midii siduu boqor u yeedhay, intay magacayga boobto durtaba bidixeeda taagan. Midaan inta badan ammaanay, Bureeqo yartaan ku sheegay, yartaan suuq ula bakoolay, intaan buul shaaha geeyey bakeeri yartaan u qaaday.
Bakeeri yartaan u qaaday.
Haa, ilaa wax kale ma garanaysaa, wax badan baan u qabtan ka sheekeynaya. Marka intaan suuqa u kaxeeyey ayaan maqaaxi geeyey, deetana koob shaaxa.
Waa jacayl bisaaradaysan, wax kale ma haya.
Deedna koob shaaxa baan u qaaday. Bakeeri yartaan u qaaday, yartaan beeday murqaansan ku soo baxay una beeray, ka baaciyey kana badbaashay. Meeshii maqaaxidii aan shaaxa uga qaaday ayaa nin murqaansan oo markaa meesha ku qayliyey ayaa isagoo kusoo tashaday baynu inantan magaranaysa waxyeelo dhibaateeyo, isna waan ka badbaadiyey.
Waan gar.
Ka baaciyey kana badbaashay. Yartaan profile ka saartay, yartaan profile ka saartay habeen hore aan basaaray, yartaan buuraha margeeyey, ilaan wuxuu waa baruura ballaarka iyadeedu bartaasoo taagan weeye, sawti barbarkaa u ciirtay. Dabeed sida boos xanaaqay dhankeeda intaan u booday mar qura aan soo badbaadshay.
Waata.
Yartaan bini aadamka oo dhan ka beegsaday yon baxnaashay, miyay ballanteeda goysay? Xidhiidhka intay burburisay, bannaankana ay itaagtay, baloogna ay isaartay, balaayo miyay iga raacday?
Waata.
Bulshooy codsi weeye buuxa, icaawiya oo ila baadha, dabeed tuugga iga boobay booliiska ila geeya.
Booliiska ila geeya.
Markaa dadkii baan ka codsanayaa inay icaawiyaan oo ila soo
Inay ku caawiyaan. Waa tahay Khaalidow, markaad gabay samayso ama aada maase samayso, ma jirtaa qof tafadiro ah ama maxay ahayday dee suugaan yaqaano oo aad tiraahdo bal hadda maasadan ila eeg ama ila dhis ama caynkaas, qof aad u daba fadhiisata hal abuurka ma jira?
Si wanaagsan. Wallaahi hibey, aduu way jiraan abwaano badan iyo dad badan oo suugaan dhaadhiya aan isku xidhanay, qaar filkayga iyo qaar kale oo abwaano waaweyn oo caadiyaba oo suugaan badan sameeyey. Maxay toolay, kuwa waan la xidhiidhaa, magaranaysaa, iskaashi waan leenay badanka. Kuwaan ka shakiyo ama magaranaysaa markii aan bilaabay oo kale, sanad kadib markaan siri waxaan talo dadka ma la wadaagi karaysaa, wax magaranaysaa dadka qancin karay dad aad la hor iman karaysid. Marka waan la wadaagay markii koowaad abwaano badan waan la wadaagay. Abwaanadii adigu jawaab fiican bay siiyeen, nasiib wanaag oo ah in magaranaysaa ay dhinac walba wax dhaliila ay sheegaan aanay lahayn.
Aanay lahayn.
Marka
Intee kugu qaadataa inaad wax hal abuurto?
Wallaahi marba xaaladdaad ka hadlaysa ay ku xidhantay. Hadday xaaladdu xaalad magaran serious oo dhab ay kugu dhacday, markaa taagan ay tahay, dad murugeysantahay oo kale ama ay wax kugu dhaceen, marka lama mid ahaan karayso markii aad istidhi bal wax cabiro.
Mala awaalkii iyo dhabtii isku mid maaha.
Isku mid maaha, isku waqti ma qaadanayso.
Waa tahay.
Markaa siday mawduucu saameyn kugu kala leeyahay ayay u kala fududaanaysaa.
Waa tahay.
Marka waqti kooban bay laakiin badankii ugu qaataan.
Jidka guusha ayaynu isagana eegi doonaa, bulshada la wadaagi doonaa.
Jidka guusha se magaceeda ka muuqataa waxay ka hadlaysaa guushay ka hadlaysaa. Marka wax xidhiidh la wadaag Haa, sida loo waa dhiirigelin.
iyo sidii loo beegsan lahaa. Waa tahay.
Marka wax xidhiidh la wadaagtaa tixdii ama maasadii Sirta Nolosha uu lahaa abwaankeena weyn, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer baa siiyey, Abwaan Hadraawi.
Sirta Nolosha.
Sirta Nolosha.
Waan gartaa.
Taasi markaa xidhiidh la wadaagtaa oo taasoo waaqic jiraan ku saleeyo xaraf raaci iyo magaranaysaa waxyaabo badan.
Aada u eegtay.
Haa.
Waa tahay.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: heedhe jamaad heedhe, siduu jaalahaa heedhe, heedhe jamaad heedhe, siduu jaalahaa heedhe, ii jeediyaan heedhe, kuu jaabayaa heedhe, jiritaanka taariikhdu iyadaan jid guurayne, murtidan jamaad heedhe, jeeb kuugu ridayaye, heedhe jamaad heedhe, curad jiibsanay heedhe, jaahii cabdoo yeelo iyo jooradii Xaawa, jamaalkii habla geeska, subaxdii xijaab jiido, jidhku bootar yuu waayin iyo saliidda lagu jooqo, jifo oo diyaanayso, dusha jinacu yuu taaban, ka ilaali jiriqaaga iyo jurufka duulaaya, dharku jawaacyuu yeelan, jactad iyo bar jeexjeexan, ka ilaali dhami jiirka, garashadu jamaad ruuxa jis u gaara weeyaane, jooggaa hadduu yeeshay qurux meel la jiridiisu. Marka hadduu xadkabax noqdo dherarkiisu magaranaysa, marka ma fiicna. Qurux meel la jiridiisu. Dadku jaajar fiish maaha, chicken iyo kalluun maaha, jeeg iyo furkiis maaha, jay iyo Dhadhaab maaha, kiish iyo jawaan maaha, caqliga iyo jihayntiisa, nolosha iyo jihaadkeeda, dhaqan sida junuudiisa, jaldi iyo qardhabad haysa iyo jalaf ma dhaafaana, wuxuu jamaca xoolaaba kaga jiraban yahay weeye.
Waa tahay.
Wuxuun baan u jeedaana naftu jeesiyey waayin, hana jilin sidaa doonto.
Waa tahay.
Hadalkana jaf weedhiisa una jebi qofkii waaya, Ha ka tegin jadhayntiisa, hana gelin jiq xayndaaban, hana lumin jujuubkiisa, hana liqin jalaadkiisa, ha jajabin odhaahdiisa, runta joolad ha u yeelin, ha jufuufin doodiisa, jijibee wadaaggiisa, jaahee abbaartaada, hana badin jikaarkiisa, jabaqdiyo tilmaantiisa, eri jira halkii dooni, jaahee abbaartaada, hana badin jikaarkiisa, jabaqdiyo tilmaantiisa, eri jira halkii dooni, Jarmal ha uga soo qaadan. Heedhe jamaad heedhe, jidka guushu buuq maaha, jidhka fayda qayb maaha, dhar jilicsan xidho maaha, bandhigyada ka jaas maaha, filimaan jalleec maaha, jinka dabagal raac maaha, Facebooka ku jir maaha, heesaha jibood maaha, jacaylun ku fog maaha, hadda joob ha qaban maaha, jaariyad ha noqon maaha, noloshiyo jamaalkeeda jago fiican geewey.
Waa ta jago fiican geewey. Hami maanse laydhaa waa tii aad tiri ugu horeyn waan hal abuuray ayay
Hami, Tixii igu horreysay aan isku day inaan hal abuuro ayay ahayd.
Waa tahay.
Marka waxay ka hadlaysaa saan hore u sheegay anuun bii qeexisayo Garanaysaa.
Garta.
Marka waxay odhanaysaa isku dhex daadsan. Saddexda meerisoo hore, maadaama ay tii u horreysay aan isku daya ay ahayd, waxaan ka soo qaatay odhaa hore u jirtay aan kusoo halqabsanay saddex meerisoo hore u jiray.
Ayaad kusoo halqabsatay.
Inkastaan imka saa usii hubin cid cuursay. Marka waxay odhanaysaa: hayaan baa lagu jiraa, hirdooglaa lagu socdaa, horseedkuna waa casriga.
Waa tahay.
Anigu waxaan ahay haliyey, waxaan ku jiraa halgan, waxaan hiigsadaa dayaxa, hadaaqayna Hirad ahaan haldooryare haybasame. Hirad markaa magacayga kale weeye, magacayga iga qarsoomay. Haldooryare haybasame, howlaha dhinaciisa haye, hankana heersare kaahe, arrimaha kala haadiye, xumaanaha hoosu ride, wanaaggana hore u wade, habeenada qaarmalade, dantiisa ku howlane, halkay taallaba kadaye, huluulada masaska iyo halisyada bahalaha u gale, dadkiisa u heegane, wuxuu hiigsanayay iyo hankiisa u sanbadhige, dabeetana hiilka daye.
Waa tahay.
Had iyo goor samahabide, badhaadho inay helaan, barwaaqo ku hoos jiraan, had iyo jeer ubahan weyn, himiladiisuba tahay sidaa.
Garta.
Hamiguu dheer yahay, waqtiguu haadiya, duruufta hareerahay si weyn uga heesaysa, hoosiisku habaarana, hotmayladu hagar badnaa, Facebooku halaagsana, hallaabiye wacan ahaa, WhatsAppku hallowsanaa, bulshada hoojiye ahaa, noloshu hilana adka halkaan ka hela gargaar. Rabow adigaan gacmaha si weyn kuu hoos dhigtee, Rabow adigaan gacmaha si weyn kuu hoos dhigtee, agteeda ka yeel hanuun, adduunyada igu cisee, aakhiro janno igu hagoog, humuumtoo dhanna ii hirgeli. Rabow adigaan gacmaha si weyn kuu hoos dhigtay, habaab ha iga dhigin hacow, mid aan waxba lagu hadlayn, dantiisa hagaajin karin, dadkiisa hogaamin karin, adduunyada hanani karin. Allow ha iga dhigin mid helan hareeraha hoosho oo heesaha dhegdhegeeyo oo cibaadada hareer maro, culuumta ka hoos baxo, aqoonta halleeyo oo habeenkii meero oo haatifyada gam ka siiyo oo hayayda u badiyo oo halbowlaha gooyo oo hablaha kala laayo oo hal qura aan dhaafino, habaabsan oo halligan. Allow ha iga dhigin Rabow. Hormuud iga yeel horgale, magaca Hirad hore u qaad, halyey lagu faano iyo naftayda ka yeel hoggaan, ka yeel hadafkay hubaal, huluulada fowska iyo hilinada guulaha imari.
Hilinada guulaha imari.
Cibaadada igu hadee, halowga shaydaanka iyo waswaasada iga horjoog.
Sida iga hor.
Hanaansami iyo dulqaad Rabow igu haybadee, garaad wacan iyo aqoon Rabow anii hibe.
Rabbo waan ii hibay. In cajiib maase waxay ahayd aad ku ducaysanayso oo aad maxay ahayday adigoo aad in badan maxay ahayday aad leedahay Saa hayga dhigin.
Aan iskaga hadlayo.
Maansadii kuugu horreysay ee aad hal abuurtayna way ahayd.
Waxyaabo badan Waa tii u horreysa. Waa tii u horreysan hal.
Wax fiican baad hal Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo caawa marti noogu ahaa Khaalid Cabdi Jaamac. Naanaystaadina i raac.
Khaalid Xelle.
Xeelle. Waa tay. Khaalid Xeelle isagaa isu bixiyey, sababtoo ahna wuxuu doorbiday in dadka lagaga dhex garto. Aad ayuu mahadsan yahay Khaalid waqtigiisa qaaliga ah uu barnaamijka usoo huray. Waxaanu leenahay hore u soco Khaalid. Maxay maadaama dee hal abuur daayar tahay, waxaan ku leenahay intan inka badan gaadh.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, waa kamaradii injineer Cabdirasaaq Suleymaan Xirsi iyo weliba habeyntii isku dubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haarun Ibraahim oo barnaamijka soo saara ka ahaa islamarkaasina idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.